Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud Sheekh Xasan Taani, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu mataqaanaa ishayno. Marka Maxamuudow, qoladii Ufana waad ahayd oo dhalinyaradii Ufe 81-kii Hargeysa dee dhibaatadii weyne ka dhacdayba ee u ahaydba dhimbiisha. Hase yeeshee intaanan Ufe wax kaa weydiinin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaggaad iskuulka gashay, sanadkee baad gashay, maxaad ku xusan tahay taarikh xilliyadaas iskuulka iyo noloshu say ahayd?
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dee horta in badan baan isnaqaanay, sanad baan ka wada baxnay high schoolka Banaadir ayadaadu ka baxday, ana Faarax Oomaar, ilaa 72-kii, waa 51 sannadood baan baxnay.
Maasha Allah.
It's a long time. Yeah.
Oo markaynu ka baxnay secondary.
Secondary. Intaana taariikho badan ayaynu soo marnay oo dee labadeennaba in laynaga qoraa ay waajibtay.
Waa sidaa weye.
Taariikhduna imika xagga maadaama ay technologyga hore u maray, xagga oralka bay u socotaay oo buwaagtii iyo noveladii hore ayaaba audio
loo bedelaya.
Loo bedelaya, lagu dhegeystaa. Marka haddaynaan inagu mujtamac qoraba ahayn oo qoraal ku wanaagsan, inaynu wixii aynu ogeyn iska wareysanaa meesha way ku jirtaa. Anigu waxaan ku dhashay Awaare, aabbahay baa qaadi ahaa, reserve area markaa ahayd. Iskuulkana waxaan ka galay Caynaba.
Maasha Allah.
Meelo badanna waan ka galay iskuulka, Boorame, Gabiiley, Hargeysa, laakiin akhirkii waa Camuud, Hargeysaan ku dhamaystay. Marka xilligaasi waa sidaa haddii aan soo koobo.
Kolleyba dee hadda sida muuqata meelaha badan aad iskuulka gashay waxay muujinaysaa aabbaha inuu ahaa nin shaqaale dowladda u shaqeeyo aad la guurguuraysay bedelaadiisa. Maasha Allah. Maxamuud, waxaad ka warantaa, kolleyba dee nin yar baad ahayd oo adiga meelo badanna tigtegayey oo aabe iyo aad isu raacayseen. 26-kii Juun, maalintii calanka la saarayey, xaggaad joogtay? Maxaad se ka xusuusan tahay?
Magaalada Hargeysaan joogay, malcaamadda Fallaaxa, madrasadii Fallaaxaan ku jiray. Maxaan ku dhahdaa, 7 jir baan ahaa. Aroortii aabbahay bay kaxeeyey halkii salaanta lagu qaadanayay oo ay qaadiga magaaladu ahaa. Safka hore waxaa fadhiyey prime ministerkii Cigaal iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo madaxdii Ingiriiska. Safka labaad baanu ahayn anaguna, madax Ingiriisa iyo shaqaalihii sare ee dowladda. Waxaan ka xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal labadiisa inan marka aanu Fallaaxa isku kalaasnahay, Cali iyo Axmed, oo markaa suud cad sitaa oo salaan ka qaadanaya ciidamadii Ingiriiska iyo ciidamadii Soomaalida.
Kuwa ka qaadanayay?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Oo dhar cad sita.
Oo dhar cad sita.
Suudh cad.
Suud cad sita. Waxaan xasuustaa korneelka Ingiriisku faras buu fuushana oo uu ku salaamayay. Bilxaqiiqa dee anigu waan yaraayo, marka ay ama salaantu dhacdo ama calanka la dejinaya ama la saaray, waa la kacayay oo way iga qarsoomaysay waxaa meesha inaan ka socdaa. Laakiin la kacayo oo sacabka la tumayo, significanceka ay leedahay aad umaan fahamsanayn oo dee nin yar ayaan ahaa, laakiin inay dadku wada faraxsan yihiin, hareeraha meelo waaweyn oo laga daawanayo la dhisay, ardaydii iskuullada la keenay, calaamadii SNH iyo NUF iyo USB da iyo calankii Soomaaliya la wada haysto oo la wada marka waxay in Soomaaliya lagu biiro, marka calankoodu maynu qaadanay.
Calankii Soomaaliya.
Ha, oo aynu warfinaynay oo ummaddu ay wada faraxsantahay, dhar wada qurux badan sidato, dumarku ay sitaan gocalana siday u dhan yihiin iyo dhar kale oo qurux badan, safsaf loo socdo.
Halkaas waxa weeye meeshii la odhanayay halkaa waxaas ka dhacayaan, ma halkii booleed lagu ciyaaray baa?
Mar waxaa laygu yidhi waa halkaa, laakiin imika waxaa laysku raacsay halkan jeelka agtiisa.
Maalintaa jeelka halkaa lase aad igu tidhi baanboy waxbaa yimi iyada hawsha ka
Halkan jeelka agtiisa, masaajidka Ibraahim Dheeriya laga dhisay.
Masaajidka Ibraahim Dheere. Waaye.
Marka markii dambe salaantu dhammaatay waanu soo lugaynay. Waa halkaa horta waxaan ku arkay qolooyinkii salaanta bixinaya waxaa ku jiray Scottish bandkii.
Scotch bandkii.
Oo gogoradahoodii iyo bigaladoodii sitaa. Oo laakiin de markaa way iga fogaayeen oo diray shaydaan oo kale ina xidhan yihiin, laakiin halkan stationka agtiisa annagoo soconna ayay suddenly noogu soo baxeen. Marka waan ka cararay anigu.
Iyagoo tumaya.
Iyagoo tumaya bigaladoodii iyo waxoodii oo dharkii Oo dharkoodiina sitaa, baalkii kurdadii iyo wixii.
Oo lugeynaya.
Cadan baa laga keenay.
Cadan baa laga keenay, haye.
Cadan baa laga keenay si ay salaanta u bixiyaan.
Way idinka hor yimaadeen.
Waa inaga hor yimaadeen. Markaa shadaadiinu baanu qaataa.
Niman cadcad oo mataqaanaa.
Bahalaha xidhan.
Oo dhogor miidhana.
Dhogor miidhan. Bahalo waaweyn oo durbaanaas sita.
Marka aabaad la socotay markaa?
Aabbaan la socday. Marka qolaa iga soo daba carar soo qabatay.
Maasha Allah, very interesting. Marka waxay jawi bay ahayd cajiiba.
Jawi cajiiba oo la wada faraxsan yahay oo waxaan u malay Maalin sidaa loo faraxsan yahay inaanan weligay dib u arag.
Oo la xaragoonayo.
Ummadda oo dham sidaa u faraxsan tahay. Weligay dib umaan arag.
Dabcan adigu waad yareedo, maa tegin beerta xorriyadda habeenkii dee?
May, taasi way naga horreysay, habeen ka horreeyey wey. Habeen ka horreeyey. Beerta xorriyadda habeen ka horreeyey oo dee ay timcadiya ka gabayayaan.
Gabayayaan, ha.
Ka nasiib ka nasaar ay walaa, laakiin waxaan xasuustaa 2 habeen ka hor maxaan ku dhahaa, halkan khayryada ay eesana ahayd, Orientalka agtiisana UF ta ahayd. Halkaa baar Jabuuti agtiisana USB ba ahayd. Saddexdaba walaala Hargeysa ayaa isqaybiyey oo ka heesayey. Marka habaryartay bay kaxaysay oo saddexda meeloodba Waanu soo marnay.
kusoo marisay.
Halkan Darramle ayaa ka qaadayey khayriyada Maandeeq Curato mataanaysay. Halka UF ta Cismaan Gacanlowba ka qaadayey samadii koroo soconno. Ya.
Soomaaliya soconno.
Soomaaliya soconno. Waxa suran siraad baxaye. Ya.
Waxa suran Siraad baxaye.
siraad baxaye. Soomaaliya ha noolaato.
Cusmaan baa qaadaya.
Cismaan baa qaadayay. Ya. Halka USB da Cabdilaahi Qarshe ayaa ka qaadayey, maxaan ku dhahdaa, waa mahadale madaxeen bannaan.
Fantastic.
Ya. Maantaba hadday malalootigii Meel daran ka yimi.
Meel daran ka yimi.
Maantaba hadday meelka u jareen.
U jareen.
Waa mahadale maanta madaxeen bannaan, maantaba dunida ka mid baynu nahay.
Mid baynu nahay.
Waa mahadale madaxeen bannaan.
Madaxeen bannaan.
Saddex walaalahakiisaas qaybi.
Fantastic.
Waa laba habeen ka hor. Taa waan xasuustaa.
Fantastic. طبعا dee waxa weye impressionkaas waa muhiim weeye, mataqaanaa weli saad u xusantaa cajaa'ib ah, mataqaanaa ya wixii dhali carruurnimada kugu qabsadaa dee waa shaabad bay noqonayaan. Wixii kale muxuu ahaayey, waa tii aynu mataqaanaa dee la weynaaday oo kolleyba dee aad waxba ka garan maysid 61-kii markii leena qoray dee
Inqilaabyadii iyo
inqilaabyadii waxba ka garan maysid. Waayahay, iskuulka Sheekh ka waran? Iskuulka Sheekh iskuul elite u ahaayo mataqaanaa.
Maya, anigu Sheekh maan gelin.
Camuud baad gashay.
Camuud.
Waxaad gashay Faarax Cumar.
Camuud, dabeedna Faarax Cumar.
Qudheed waxaan ku qornaa intaan Banaadir tegin, waxaan ku qornaa Faarax Cumar.
I see.
Markaasaa waa tii iyadu dhisaysay. Markaasaa waxaa tii dacayd baa tii leeyahay mataqaan dhammaan maayo sanadkan.
Dhammaan maayo, ha.
Markaasaa Banaadir u wareegaya waantaas.
Laakiin waxaan si fiican u xasuustaa mudaharaadkii 66-kii.
66-kii.
Oo Wuxuu ku saabsanaa dee berigii hore intii ay Somaliland Ingiriisku haystay, number of studentsku markay kordhaanba iskuullada kale galayaan waa la kordhin jiray.
Muxuu ku saabsanaa mudaaharaadka? ayaa loo diyaar La kordhin jiray.
66-kiiba crisis baa dhacay. Level of studentskii soo baxay ya ayaa ilaa 700 iyo dheeraad.
iyo Iyo fursada available ah.
Ha, Iskuullada la gelayana waxay qaadanayeen 150 iyo waxaynkaas. Dowladdii Xamarna ugumay talagelin. Marka inamadii gradeka sare helay baa la yidhi, iskuulle ma helaysaan.
Awal kuwa gradeka hoosaa dee.
Ay dee waa loogu talageli jiray inta yara hoose inaan iskuul helin, laakiin ayaa la yidhi Ma lehidin, meel iskuulka ma helaysaan, waayo secondary cusub Ilaa 60kii lama dhisin.
inamadii gradeka sare helay Iskuul ma lehidin. loo sameeya.
CTC cusub lama dhisin. Institute cusub baa la dhisay Jarmalka oo kaasuna markaasuu bilaabmayay. Marka waxaa dhacay dee in la mudaharaaday. SSO, Somali Students Organization baa jiray.
SSO.
SSO. Mudaharaadkiina si maxaan ku dhahdaa, brutal ah ayaa loola dhaqmay. Inan baa ku dhintay, Maxamuud Haybe, oo maxaan ku dhahdaa, iyo inaanay wada socdeen oo aanu Camuud ku wada jirnay, Axmed Yuunus Habane oo ku dhaawacmay. Arday badan baa la xidhxidhay. Crisiskaasaa keenay in la yidhaha secondary cusub oo Faarax Oomaar la yidhaha ayaa la dhisayaa, double streamna laga dhigo Camuud iyo instituteyadii na lagu kordhiyo Fasalo dheeraad.
Fasalo dheeraad. Intaan waxa loo furay.
Marka Faarax Cumar markii markan dambe unofficially waxaa la odhan jiray xabadi keenta, waayo mudaaradkaasi ku yimi.
Oo Axmed Gari qudheeda ay qaar ku dhigan jireen markaa.
Waa hal intii la dhisayay.
Intii la dhisay wey.
Intii la dhisay,
Laakiin ku talagalku wuxuu ahaa Faarax Cumar buu ahaa.
kuda Faarax Cumar.
Fantastic. Wallahi waxa weye, ha, waxba dee lama dhisin intii, ma garanaysaa, 6dii sanadood ee dowladda.
Ayaan waxba la dhisin.
Ayaan waxba la dhisin.
Ha, waa planning ba.
Carruurtina soo badanaysay.
Carruurtina soo badanay. Waqooyiba planning looma samayn. Oo nimankan reer koonfureedku markaynu ku biirnay for granted un bay u qaateen inay qolo soo doonatay ay yihiin oo may dee consider garan jirin. In fact, operationku right from the beginning ayuu ka bilaabmay dee, oo maxaan ku dhahdaa, la dallicin waayey. Iyagu 60kii markay qaadanayeen jananaal ay iska dhigeen. Halkan dee intii Ingiriisku kaga tegey laba xidiglayaal baa u sarreeyey. Wixii oo dhami wuxuu noqday waxa
keenay
ay iyagu un isku koobeen. Xataa axsaabtii baa la liqay oo la yidhi kusoo biira SWL.
SWL. Kol foodkana waxbaa lagu lahaa dadkan ku lahaayeeno khaladka dee in waa la wada hadlaa marka laisku biiraye. Waxbaa la kala
Maynaan wada hadal lahaa, maynaan wada hadal.
Dadkeenu waxay ahaayeen, mataqaanaa, buduun shard, buduun qayd.
Soomaali baan u tegaynaa un
Walaaluhu waa iskhilaafaan, xaaskii ninka iskhilaafeen. Maxamuudow, marka waxaad ka warantaa dowladdii taasay iska ahayd dee nooca iskuullada aan ka fikiray, dowladda civil rayidka ahayd. Dowladda rayidka ahayd miyaad wax impression ama dhaliila ama ammaana aad ka sheegi karaysa?
Dee as a matter of fact, dee waxaan taariikhiyan markan dambe anigu aan koray dee Cigaal baba prime minister ahaa oo dee dowladdiina wax ku leenay ayaaba u ekayd. Laakiin taariikhdii hore markaan dee dib u xasuustay ama waxaan akhriyay ama waxaa la iga sheekeeyay, dee waxay ahayd lopsided institutions oo as a matter of fact dee sanduuqii caddaaya, sanduuq distoorkii oo kale waa la boobay dee. Ya. Oo aad baa loo boobay oo dee waxaad moodeysay distoorka 62kii markii loo footeynayey inay yar conscious noqdeen dadka inaan reer Somaliland ay doonayaan renegotiation, yeah, of the union.
But they don't know the tools. Waxaad ka warantaa, waa yahay, waxaan u nimaadno mawduuca ugu muhiimsan, Maxamuudow, aan hawshaada adiga really aan mataqaana aada u dareyna waxa weeye. Horta maxaad 1969 October, where were you?
Camuud.
Camuud baad ku jirteen. Oo aad baa loo soo dhaweeyey inqilaabka askarta bilowgii.
Bilowgii haa, waayo votekii ka horreeyey ee dowladda Cigaal iyo Cabdirashiid ayaa aad looga cawday.
ayaa Aada looga cawday.
Oo Kooshin.
Kooshin ahaa.
Qaanuunkiibaa dadka lagu, ma garanaysaa, Lagu isticmaalay oo Laga faa'iideysanayey oo Xisbiga ugu sarreeya hadduu libinlaab ka bato xisbiga ku xiga, kuraasoo dhan bay qaadanayeen.
lagu isticmaalay. laga faa'iideysanayey.
Marka waqooyiga unfair baa looga arkay. Halkii qofba kursi sida u kala sarreeyaan u qaadan.
Usoo bixinaya. Waayahay, waxaa jirtay dee kacaankii waa dhismay, askarun bay nimankii akhirkii isugu beeshubteen. Dabeeto waxaad ka mid ahayd kooxdii UFO ee Hargeysa dee ka dhaqdhaqaaq ka samaysay. Maxaa kacaanka ma miyaad arbushteen? Maxaad ku samayseen oo
Dee horta markii ugu horeysaba nimankan militariga markay qabsadeen, dee niman secondary ku jiro oo dee iska waaweyn baanu ahay. Markiiba waxaad moodaysay cadaadis waqooyigii inuu
Xagga askarta?
Maya.
Ciidanka dowladda?
Maya, waxaa la xidhay horta safaaradii, meel walba qunsul baa jiray oo Maraykanku consulate buu lahaa.
Halka Hargeysa ku lahaa.
Hargeysa ku lahaa, library weyn leh. Ingiriisku consulate library weyn leh buu lahaa. Masaaridu consulate library weyn leh bay lahayd. Talyaanigu consulate buu ahaa.
Waxaas oo dhan baa jiray.
Waa la wada xidhay. Radio Somali ayaa la odhan jiray radioga Hargeysa. Radio Somali, radio independent ka ah Radio Muqdisho.
Ayuu ahaa.
Radio Muqdisho waxaa Voice of Somali Republic. Kanise Radio Somali buu ahaa. Radio Somali mashiinadiina qaar baa laga qaado, lagu xoojeeyey, maxaan ku dhahdaa?
Xamar.
Xamar. Magaciina oo laga bedelay oo waxaa laga dhigay branch ka tirsan Radio Muqdisho oo Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Soomaalida Ayaa loo bedelay.
ayaa loo bedelay.
Midda kale, baasaboorka waa laga bixin jiray Hargeysa. Waxaa la yidhi baasaboorkii waxaa laga bixinayaa Muqdisho.
Muqdisho.
Shaqaalaha marka imtixaan loo gelayo, Hargeysana waa laga geli jiray, Muqdishona waa laga geli jiray, oo marka baanka dad loo qaadanayo, shaqaalaha auditka baa dad loo qaadanayo, militariga marka dad loo qaadanayo, labada meeloodba imtixaanka waa laga geli jiray. Ya. Markii militarigu qabsadeen, waxaa yidhi wax walba Xamar ayaa u inaan
Laga dhigaya.
Ayaa u imanaysaan.
Baasboorka Xamar.
Baasaboorka Xamar.
Safaaradu waxa weeye Xamar.
Xamar. Waxaa jiri jiray cusbitaalkan group hospitalka Hargeysa independent buu ahaa, budgetkiisuu lahaa. Dhakhaatiirta ajanabiga ah directorka tegi jiray Indiya iyo Pakistan iyo soo qoran jiray. Wixiiba Xamar Ayaa loo doonto.
ayaa waa loo doonto.
Booliiska waqooyiga group baa la odhan jiray, group.
Maxaa la odhan jiray?
Group commander.
Group commander.
Oo wuxuu la sinaa taliye xigeenka booliiska ee Muqdisho.
Muqdisho.
Booliiska waqooyiga oo dhan buu Ayuu xukumi jiray.
haystaa.
Waa la baabiyey. Ya. Waxaa lagu soo koobay taliyihii waqooyiga bari iyo taliyihii waqooyi galbeed. Soo as tacliinta, director of education baa jiray oo la mid ahaa directorada inaan Xamar jooga. Ya, oo waqooyiga oo dhan xukumi jiray. Regional directorkii baa lagu soo koobay, positionka waa la baabiyey.
Waa sidaa Kabaydhabo joogo la mid yahay.
Wayuu la mid yihiin.
Iyo Kismaayo.
Ha. Dhakhtarku caynkaas waa MO baa la odhan jiray, medical officer waqooyiga oo dhan. Regional medical officerkii baa lagu soo koobay. Marka cadaadis badan oo hoos loo dhigay Hoos loo dhigay ayaa jirtay.
systemkii hoos loo dhigay. Madax banaanidii relativeka ahayd ayaa meesha ka baxday.
Right from the beginning ay militarigu qabsadeen. Laakiin markii anagu aanu dhakhaatiirta noqonay ee halkan lanoo soo bedelay, ya, cadaadiska kacaankuna uu bilaabmay, uu xoog uu sii xoogaystay, dee sanction baaba saarnaa, maxaan ku dhaha, waddanka oo dee annagu cusbaal baanu ka shaqaynaynay. Waxaa aan garanayaa inaan sometimes 6 months dawaba looma soo diri jiro. Marka waanu ku kadeednay oo tacliintu caynkaasay ahayd. Waayo anigu koonfur baan ka shaqeeyey intii aanan Halkan iman.
Halka iman.
Isbitaal Waajid la Ruus ku dhisay.
Isbitaal Waajid la.
Gaarigaad kaad kaxaysanayso bakhaasiinka Xamar baad waxaad dawo doonayso Ka soo qaadaysa, it was not a problem.
Ka soo qaadanaysa.
Laakiin halkan in sanction saaran yahay ayay u ekayd. Cadaalad darrada iyo dee waxaa meesha ka taaganina way badnayd iyo nabadgelyo darrada. Waxaan garanaya dhakhaatiirta waxaa loogu yeeri jiray dadka la tooganaya. Ya. Sanadii barkii halkan aan ka shaqaynayay, malaa 120 qof haddaanay ka badnayn waa la toogtay oo different reasons. Weliba wada reer waqooyi may ahayn. Aniga waxaa laygu yeedhay lix ninoo, maxaan ku dhaha, Majeerteen oo la yidhi madaxweynuhu imanaya ayay diyaaraddiisa ku dhufanayeen gantaal. Ya. 25 yaryar oo dadkan waqooyiga degan, reer Somaliland, oo la yidhi SSDF bay ahaayeen oo way soo galayeen oo dhakhtaraadan baa loogu yeedhay. Inta la leeyahay qof buu dilay, 14 waxaa la yidhi lacag bay cuneen, oo qaar reer waqooyi iyo qaar reer koonfureed.
Oo lagu dilay iyagana.
Halkan lagu wada toogtay kowdhe.
Marka dhakhtarka mar kuwa loo tago maxaa muxuu?
Dhakhtarku waa inuu announce gareeya qofka inuu dhintay. Ya. Warqad bay ku kaan waan ka baxsaday maalinta. Waxay ku keenayaan warqad ay ku leeyihiin haddaad goyso 6 sannadood oo xadhig ah, haddaad qof aan dhiman tidhaahdo wuu dhintay, waa dil, wax caynkaasay kuu soo qorayaan.
Bismillaahi raxmaan.
Marka cadaalad darrada kalena way iska badnayd dabeedna.
Duruufahaasaa jiray.
Duruufahaasaa jiray.
Adag,
Nimanay madaxweynaha isxigaan baa meesha ka wada madax ahaa oo bilayska haystay, military gani iyo dhabarjabinta haystay. Marka annagu waxaanu isu nidhi, war dee wixii cadaalad iyo administration ku saabsan waxba kama qaban karaysaan.
Oo wax dowladu
Wax dowladeed weeye. Meelahan caafimaadka iyo tacliinta iyo dee hadday dowladdiina kala karaysay, idinku
Bal waxaad samayn kartaan.
Waxaad ka samayn kartaan.
Sameeya.
Ka sameeya, communityga u dhexgala. Dadku lacag bay leeyihiin, way iibsan karaan daawooyinkooda, way repair garaysan karaan cusbitaalkooda. Messageka gaadhsiiya Communityga.
communityga.
Sidii baanu ku bilownay. Oo waxaan garanayaa arooskii Maxamed Baaruud oo aanu ka hadalay dhakhaatiirta iyadu. Dadkii way iska qiiroodeen. Dhakhtaraadan wuxuu yidhi, anagu lacag ma doonayno, lacag inoo keenina, laakiin cusbitaalka hagaajiya. Markaa waa kala qaybsan.
Kuma cayn ka yidhi?
Dhakhtaraadan.
Israadan, ha.
Markaa guddi bay samaysteen. Barra Warsame ayaa madax ka ahaa, in Abusite, Maxamed Abusite, Xasan Guure. Guddi independent ay samaysteen.
Oo dadweynaha reer Hargeysa.
Dadweynaha. Marka maxaan ku dhahdaa, qaar keena bundada bandage ah, qaar keena foostooyin isbiirta ah, qaar keena kabadha dawaa iyo irbada ah, qaar repair ku sameeyo sibir iyo intay keenaan Meeshii jaban hagaajiya.
meeshii jaban.
Maxaan ku dhahdaa, cisbitaalka oo jimcaha la ballamo oo la maydho, ayaa shaqaalihii isaga wada tageen, mishaar baan jirin. Ka shaqayn jiray clinic ka shaqayn jiray. Marka in the meantime qolo Jarmala oo Dr. Cismaan iyo ay la socdeen oo qaxootiga u timi, ay Cabdikariim Awraali madax u ahaa, ayaa dee iyaguna qayb weyn Ka qaato.
ka qaatay.
Dhakhaatiir bay keeneen, injineer dhan oo Berliin caanka ayaa yimi oo repair ka sameeyey. Sariirihii cusbitaalka oo dhan bay bedeleen. Waxay keeneen dhakhtar outpatientka. Anu gabadha dhakhtarka carruurta ah ayaan la shaqaynayey. Internist bay keeneen, waxay dentist bay keeneen, meeshiisii oo dhan qalabeeyey. Waxay keeneen qolo, maxaan ku dhaha, hadda aged la yidhaa, oo iyagu Hungarian oo indhaha qala oo tiim dhan oo wada socdaa. Hadday markaa cirkaasay mariyeen. Unfortunately, annagoo doonayna inaanu gaadhsiino Berbere iyo Boorame iyo Burco iyo hagaajintii, ayay dee qoladan u qaadatay inaanu inqilaabayno.
Qoladan waxaa wanaagsan bayba arkaan. Maxaa markaa ay ka boodeen?
Wuxuuna SNM baa laga sameeyey.
Lagu dhawaaqay.
Lagu dhawaaqay oo laga wadaa Jidda oo London lagaga dhawaaqay. Therefore waxay jiraan waa front. Ya.
Waa jabad halkan gudaha ka bilaabatay.
Gudaha ka bilaabantay, dadka shacibkaabay idinkala wareegayaan. Wacan dee wax kaloo garanayeenna ma jireen, ninkii ay tuhmaan inay toogtaan un mooyaan. Wuxuuna ku talagaleen inay toogtaan. Yeah, that's all.
Maxaa la final solution.
A fair solution.
Waaye markaa exactly say markaa idiin soo galeen oo miyaana marka hore warning iyo la siinin oo la odhan joojiya waxa kan oo
Wallaahi markii horta May. Waxa
How
may iyagu xaggaasay kaga talagaleen. Gani baa dhakhtar reer Marka ah oo jaamacadeydii ah oo cisbitaalka uu askar ugu keenay baa naag buu ka umulinayay.
Dhakhtar reer Markaa?
Ha, dhakhtar Saalax baa la odhan jiray.
Oo reer Markaa.
Reer Marka ah.
Ayaa Hargeysa la keenay.
Hargeysu ka shaqaynayay.
Ka
Uu nala shaqaynayay. Marka habeen baa askar gaari la qalmay ayuu keenay.
Askartii buu keenay.
Marka dhakhtarka igu yeedhay buu dhow. Dhakhtarkii baa yidhi, naag baan ka umulinayaa, yara suga.
Iyo suga.
Soo xidhay buu yidhi. Marka dhakhtarkii baa la soo xidhay. So uu naagtii ka umulinayaa libadba katiinada lagu dhajiyey. Hadhowto qolo u tagtay oo ka maslaxaysay ayaa waxaa la socday Axmed Kilaas, ma taqaanaa?
Axmed Kilaasa.
Axmed Kilaas oo markaa ahaa Barasaab ku-xigeenka.
Barasaabka. Ku-xigeenka.
Markaasaa wuxuu yidhi, Cali Samatar bay igu soo ballamiyey dhakhaatiirta reer waqooyiga ee cisbitaal ka shaqaysa, nimankaa maxaan ku shaqo ka qabo ya dowladdii ka soo horjeeda.
Gani baa yidhi.
Gani baa yidhi. Marka waan ku khaldamay, Saalax waan iska sii daynaya. Marka way inaan already
Waa ballansan yihiin.
Waa la soo ballamiyey.
La soo ballamiyey.
Aniga qudhayda nin Doctor Saacid la odhan jiro, nin wanaagsan ahaa oo ay madaxweynaha isku qolo ahaayeen oo aan Xamar ku aqaanay ayaa maalin ila faqay oo yidhi, war waxaan qabyaalad baa laga wadaa cisbitaalkiina oo qolooyin baa ku shaqaysanaya. Marka anaan ku xanaaqay, war Saacidu nin wanaagsan baad ahaan jirta, maxaa ku ku qaaday? Ma dadka cisbitaalka hagaajinaya dhinacaan Qabyaaladii wax ku sheegaysa.
Baa qabyaalad.
Marka eeg, waxay wax amar xagga laga soo bixiyey. Aduu aakhirkii qolooyin baana basaasay, waayo underground paper awareness ah oonu qori jirnay oo ufa noo bixiyey oo maxaan ku dhahdaa ayay basaaseen oo yidhaha nimankani manshuuraad bay daadiyaan, tii bay nooga dhigteen.
Evidence.
Evidence. Iyo maraanu ku qaylaynay laba inaan wasiir oo reer waqooyi ah, Siilaanyo iyo Axmed Alxawas, oo dadka lacag ka gurayay. Aanu yidhi, 20 sanood baa baqnaydeen oo iminka dad jeebkii dad kusoo noqotay, nimankii nin aanu islahayn waxbay u qabanayaan. Intii bay nooga dhigeen. Dee tanna way ku dareen.
Marka goorma wey marka ma xabad xabad baa laydin qabtay mise The whole lot mar ku dhah?
Ha. Horta Jabanaa la qabtay. Dabeedna Maxamed Baaruud.
Maxamed Baaruud markaa wuxuu private buu shaqaynayay
Ha, Pepsi Colaha.
Pepsi Cola ku shaqaynayay.
Pepsi Colaha.
Oo chemist buu ahaa.
Chemist buu ahaa. Marka dabeedna sideed baa meel, haddana laba kalaa la qabtay oo soo siyaartay. Doctor Sulubkaas kalaaska.
Dr. Sulub. Waxay soo siyaarteen qolaha la xiray.
Qolahaas la xidhiyo.
Soo gala.
Soo gala.
Haddana maxaa ku xigay markaa?
Dabeedna sideed baa habeen la nagu qabtay.
Sideed baa la qabtay.
Haddana wiil ka bacdi sideed kalaa la qabtay. Haddana laba iyo midh iyo si loo qabay 28 baanu gaadhnay.
28 baa gaadhay.
Waayo liiska ay gudbiyeen qolada basaasiintii 60 buu ahaa.
60.
60 buu ahaa.
Marka Hargeysa cid uma reebaynin.
Hargeysa cid kama reebin.
Waa li weeye, waryaa Ilaahay yaqaan. Marka
Waayo maxkamadda laga akhriyey markii dambe.
Liiska.
Liiska.
Laakiin 18 bay 28 bay.
Ha, waayo dadkii qaar way baxsadeen, qaar way garan waayeen magaca officialkee u qoran iyo si magacan la siiyey ayaa kala Kala jaad noqday.
Iyo sawirkii Jaad noqday.
Qaar ogaan oo for example wixii aan Isaaq ahayn yaan la xidhin buuri. Ya.
Waaya.
Marka anigu waan ka horreeyay amarkaa markaa.
Markaad ka horeysa adiga.
Oo igu soo noqnoqon jiro, markhaati noqo iyo xaasay odhan jiray. Marka adigu qaarba sibay u weynaan.
Marka markii dabcan marka hore meelo kale jaajaada laydin geynayaa. Maxkamadda xaggee isku aragtaa markaa ka war hesheen in raggiinan oo dhan aad isku masiir tihiin?
Dee waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, kolba qofkii la soo xidhay waa la ogaan jiray.
Waa la ogaan jiray.
Laba meelood halkan nabad sugiddu tahay, immigrationku imika yahay oo cusub, qayb baa ku xidhnayd. Meelal kaloo dunsanna qayb baa ku xidhnayd.
Marka laba laba iyo saddex saddex iyo man maqsin
lagu jiraa.
Laakiin waa la isu kaaya bedeli jiray. Marka waa la ogaan jiray kolba qofkii.
Ka waran maxkamaddu siday?
Wallaahi maxkamaddu waxay dhacday dhagax tuurka dabadii.
Haddaba sheekada eeg, waxyaabaha yani incidentkaas uu ku yahay significant xadhigiinaas. Waxa weeye dowladdii dee kacaanka ahayd oo dee aan saa loo eegeynin, all of a sudden uprising baa magaalada ka dhacay.
Annagaaba yaabnaybe. Marka iyagina attitudekii kuwiina baadhayay oo ha guddi Xamar laga keenay oo noo hanjabi jiray oo haddaan xabad kugu dhufto nin dameer dilay. Maalintii dhagax tuurku dhacay halaysa saamaxabayna way baqeen. Ayagii baa baqay. Marka maxkamadduna kuwii baqay
ayay ka mid noqotay.
Ayay ka mid noqotay. Midda kale, dowladdu waxay soo dirtay ina Saleeban Dafle iyo Ina Laxwas oo dadka u ballan qaaday layn maayo, waa kan, waa caynkan, lindil baan ku wada qornayn.
Ina Laxwas. Dadku marka waxa weeye dee halkaa waxaad ka arkaysaa how powerful the people are. Code it shook him.
Iyagu waxay islaayeen laaya ha lagu qoysgooyo.
Dhaqankooda kaasuu ahaa, laakiin waxaa laga baqay kacdoonkii baa laga baqay.
Kacdoonka laga
Oo meel ku dhammayn doona la garan maayo. Ya. Iyo saraakiishina wada baqeen waqooyi deganaa. Ya. Marka sidee laydinka saaray?
Marka maxkamaddu 3 cishay haydo.
3 cishii socotay.
Xataa looyaray ka keeneen
Xamar.
Xamar.
Idin hadla.
Ismaaciil Jimcaale iyo part of the dejinta, yani meeshu inay qaraxdo ayay Ayay ka baqeen.
Ayaa laga baqay. Marka Ismaaciil Jimcaale keenisiis waxay ahayd nooc min altanaazul.
Tanaasul.
Oo yani nin ma garanaysaa dee leh sumcad leh oo aan dhinac kacaan ahayn baa Ku adkayn karaa.
Ku adkayn karana. Ku adkayn karana.
Yeah, waa they were clever guys.
Ma de clever baa. Waxay sameeyeen suba salaax. Marse maalin walba odhan jireen waan sii daynaynaa, laakiin intentionkoodu waxaan repressionka inay kordhiyaan, timena ay helaan, ay saanay arrintu faraha uga bixin.
Wax ku kala Marka 3 cishii socotay maxkamaddu.
3 cishay socotay, 3 cishay socotay. Iskali dad badha maxkamaddii kusii daayeen. Looyarada aad bay u dhegaysteen, laakiin Ismaaciil Jimcaale iyo way yaqaaneenoo iyo Xuseen Bilay iyo Faysal Xajaamac iyo
Waa saddexdii looyar idin hadlayey.
Iyo saddex kalena way jireen oo reer koonfureed oo nimanka magacyadooda aanan Xasaney nin la yidhaahdo reer Baydhaba iyo laba kale, nin Bashiir la yidhaahdo Gacalaay kawdhe. Waxay yidhaahdeen waxay doonaan bay xukumaane. Laakiin de annaga imika waxayna siin waqti aanu ku hadalno oo aanaan lahaan jirin.
Kuwee baa caynkaa leh?
Looyaradii.
Looyaradu hore.
Waayo Ismaaciil Jimcaale wuxuu ku nuucnuucsanayey war dadkan dee maxaan ku dhahaa, waqooyigu xaq bay u leeyihin in ay dowlad dhan bay ahaayeen. Maantana Hargeysa laydh ma leh. Tuulo yaro Wallaweyn la yidhahaa oo 10 qof degan yihiin laydh bay leedahay. Dee in la neglect gareeyo dowladnimadoodii inta la qaatay lagu ciyaaray. Saasuu dee Saasuu hadlaya.
Saasuu hadlaya.
Saasuu hadlaya.
Muxuu ku hadlayaa muduciguna? Muxuu ku hadlayaa?
Bilaa macna. Waxa weeye nin bay iska soo saareen markhaatiya qoladiina baadhaysay oo nabadsugidii Xamara. Dee inuu ka maadsanayey iyo in kale nimankan waxaanu ku haysanaa oo qof qof dadkii cisbitaalka hagaajiyey ee xaadhay ee dawooyinka keenay iyagoo aan dowladda ka amar qaadan. Saas yani wax ridiculous ah. Ayuu inaan ya yaa u fasaxay yaa caynkan ya marka marmar waxaad moodaysa inay hoostaba ka dacaydinayo.
Acuudu billaahi. Dabeeto 3 cishii socotay.
3 cishay socotay.
Idinkuna waa dhegeysanayseen.
Anaguna dhegeysanaynay.
Idinka mana idinka hadliyey?
May. May, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan hadla oo aan idhaahno ayuu aniga wuxuu Ismaaciil Jimcaale loo ayaa loo idhaha haddaad doonaysaan hadal oo dee pointkaaga sheego.
Sheego.
Laakiin waalidiintii baa diidanayd inaanu anagu Hadalo.
Hadasha hadlaan. Waalidiinta waxba hadlina.
Inaanu kiiska isku buuxinayno Ayay moodayaan.
Ayay u qaateen. Moodayaan, ah.
Dowladda caayi doonaan oo waa caynka.
Dabeeto goor baa laydin soo qaaday?
Dee horta markaa 20 cisho magaalada way kala xidhnayd. Maalintii ay dadku moodayeen maxkamadda la keenayo dhagaxtuurku bilaabmay oo ardayda bilowday.
Maxkamaddii ka hortegayeen.
Maxkamaddii ka hortagay.
Oo dee ay og yihiin qorshahoodu ahaa dil iyo wax yahay inta.
Kabacdi 20 cisho magaalada layskuma bixin. 20 markaa ciidamadii baa laga keenay qaybahoo dhan. Practically every two houses bebe baa la hordhigay. Every street taangi baa la dhigay. Markii magaaladii ciidan laga wada dhigay ayay noqotay in maxkamadda La bilaabo.
la bilaabo. Haddii ka waxaa leeyahay mataqaan dee way overwhelmed.
They will overwhelm.
Gebigeeda waa cagtay marinaya dadka.
Cagtay marinayaan.
Waana suuragal bay ahayd.
Markaa dabeedna dilkii unbay naga baajisay oo dee xabsi daayin iyo 20 sannadood iyo qaar la sii daayay.
Ha, dhinacna waa inay mataqaanaa inay dee weli ilkale yihiin muujiyaan.
Muujiyaan.
Iyaga ku dhowday le dee tanaasul, dil bay ka tanaasuleen. Yeah, terrible waaye.
Markaa dee jeelka weyn baa lana keenay.
Markii maxkamadda dhamaatay.
Maxkamaddii dhammaatay dee celebrity baaba noqonay. Oo dee maalin walba waa la nacasumi jiray oo maalin walba oo
Xabsiga laidinku cabsin jiray.
Xabsigaa lagu casumi jiray oo qadow.
Maxaabiistina alxamdulilah way u noqotay.
Alxamdulilah.
Way idinka daba ceshiyin.
Marka after 8 months ayay dadka ku yidhaahdeen waa la madaxweynaha soo saamaxaya oo soo khudbadaynaya.
After 8 months Waa sababta laydin qaadaya yani.
Sababta laga qaadaya.
Madaxweynaha soo saamaxaya,
Way naga qariyeen in 20 jiro. Ka gawaariba iyo beebe iyo habeena saareen oo magaalada qiiq baa lagu furay, saqa dhexayna qaadeen.
Saq dhexeeda qaadeen.
Marka dee marka waanu xaggaa tagnay unbuu la yidhi waxaa la
Toos toos hala gudbiyo.
Annagu waanu ka shakisanayn, laakiin dadkay qanciyeen.
ku Qanciyeen, dadkii bay qanciyeen in laydin qaado.
Way dhaarteen oo ina Jangeliyo wasiiru daakhili ahay dee inuu Afweyne qalday iyo inuu ogaan u dhaartay mooyaane, wuu dhaartay inaan Waxba lama yeelayo
Waxba la yeelayn. Waa loo soo khudbay. Nima been buu sheegaya.
Been buu sheegaya.
Ya. Marka waxaa laydin geeyey 20 jiro.
20 jir.
20 jiro maxaad saad u eg tahay?
Wallahi 20 jir dee meel indhaha horta marka hore lagu qaadayo gaari qufulan oo shabaga shiraac ka sarreeyo oo aana dibadda arkayn. Oo aad ka tiinadaysan tahay, kaasay nagu qaadeen. Oo ay nagu geeyeen laba boqol.
Laba qol.
Horta sidan u dhisay 20 jir.
Rectangle.
Marka xaggaa 50 qol, wax 70 qol, xagga meel dhexe ayaa u dhaxaysa oo musqula iyo meelo dharka lagu maydha iyo baatit iyo wax caynkaas ah, oo waa dhowr iyo toban qol iyo dhowr iyo 20 qol oo geesa. Geestaasunbay qolalka ku yaalaa leeyihiin musqul gudaha iyo baat gudaha ah.
Waa VIP da.
VIP da geesahan kale. Marka oday Bardacad la yidhaahdo oo aan meesha ugu tagnay.
SDU da ahaa.
SDU da ahaa. Wuxuu yidhi geestan berigii hore waxaa ku xidhnaan jiray uun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Abshir, geestan qabta ah.
Qabta ah.
Intayada kale kuwaan ku xidhnayno aroortii baa lana soo dayn jiray oon dhexda joogi jirnay. Dhexda kayn baaba ka baxdaa. Lixdana waa lana Ha, kuwaasaana musqulaha iyagu ahaayeen iyo baatadka Halkaan dhar ku maydhan.
Hoyliya. Naga soo horjeeda.
Berigii inqilaabkii Ciro ya ayaa dadka badhna la sii daayey oo waxaa la mamnuucay kuwan, dadkii kaloo dhanna lagu xidhay, maxaan ku dhahaa, meeshan qabta.
Qabta
Xaggaasaa lanoo soo wareejiyey. Wixii ka dambeeyey meeshu waa qab.
Qab bay ahayd.
Meeshu waa qab. Marka markaan 4 bilood ku xidhanay waxaa la laayay saraakiil Etoobiyaan ah oo jananayo ahayd
Oo ciidankii lagu qabtay.
Oo ciidankii lagu qabtay 77. Marka waxaa loo banaynayay daaragtaro reer waqooyi Hargeysa laga soo xidhay, Cabdikariin Xaaji Ducaaley, Ya Sulbi Cali Amaani, Cabdisuudi iyo Nadiif Dheere iyo Cabdillahi Salaam Bide iyo gurub caynkaas ahaa.
Ayaa loo baneynayay.
Ayaa loo baneeyey.
Halkaa Xabashidu degan.
Halkaa Xabashidu. Haddana 40 cisho dabadeed uu saamaxay qoladii.
Laa xawla walaa quwwata.
Annagu waxaan ku xidhnay 6 sannadood iyo badh.
6 sannadood iyo badh.
Ah.
Imisaad ku xukunayd adigu?
20.
20.
Marka 2 sannadood Maxamed Cali Ibraahim baanu ku wada jirnay, 4 sano iyo badhna keli baan ahaa. Marka meesha waxa ugu muhiimsanayd dee meesha kama baxaysid. Qolkan baad ku jirtaa. Labadii cisho mar bay 10 daqiiqo yara socosocokoonayaan, dad kalena ay ku xidhayaan.
War Maxamuud, mar 1991kii markii halkan baanu saxaaf jaraa'idkii baanu bilownay, qolyihii jaraa'idka bilaabaan ka mid ahaa marka Codka Hargeysa iyo baan mataqaan bilownay iyo Xorriyo mid la yidhaahdo.
Iyo Jamhuuriya.
Waxaas saddexaas jaraa'idood. Dabeeto stencil baan kusoo saari jirnay.
I see.
Stencil. Dabeeto maalin baa warar aanu qornay oo baan maamulkii waa berigii Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariista, oo meesha Waxaa ka madaxa jaranka ah Xasan Yunis Habane.
joogay.
Marka maalin buu wuxuu qaatay, intuu qaatay stenciladayadii aan wax ku rogi jirnay, ayuu annagiina wax xidho xabsiga Hargeysa na dhigay ha.
Mahe.
Marka bil baanu ku jirnay.
I see.
Marka saanu sooljada lagu sheegayay ururka saxaafiyiin Soomaaliyeed.
Markaa samayseen.
Halkaasanu xeerkeeda ku qornay. Marka waxaan ku weydiinayaa, bishaas markaan ku jirnay, inta hore dee oo aanan ku wada jirnaa inteeduba qolal hal qol baan ku wada jirnaa.
All the journalists.
All the journalists. Oo markaa xeerkaan ku samaynanaa dee. Hase yeeshee markaanu ku jirnay 2 week, rag badan baa mataqaan moodkooda isbedelay. Marka waxaan ku weydiinayaa, annagii saasaa bani aadmigii qofkii isuu ciyaar ciyaar moodaya dee, waar dee waxba ilamu sameynaya, this must be a joke, waa lagaa dabeena, waa lagasii deynaya. Markii week 2 week ay noqotay, rag baa moodkooda isbedelay. Markii 3 week noqotay, all of us were concerned, wallahi wax kasta socda meesha garanayna. Marka wada yani raggiina dee inkastoo dee maxaa moralka idiin dhiseeyey?
Horta annaga waxaa moralka noo dhisay Dhagax tuurkii. Yani that people care and magaranaysa agree with you what you are fighting for. Haddii aanu iska xidhnaan lahayn Oon cidina aanay noo dagaalamin, moodkaygu xumaan lahaa.
Baa khatar ahaa. Absolutely.
Laakiin markii dee ardaydii xabadiisa kaa dhigtay ee qaar ku dhinteen,
Oo magaaladiiba kacday.
Magaaladiiba kacday. Dee inaan xaq ku dagaalamayno.
Iyo inaan arrintu dhaya lahayn.
Dhaya lahayn.
Ayaa muuqanaysa.
Laakiin haddaanu dhagax tuur la'aan dee waaba la nalayn lahaa. Wixii xadhayno uu ka xumaan lahaa oo dee watacnaana lahayd oo maxaa badanku geliyey dadkiiba dankaama lehe ayaa dee Ay kugu dhacaysa.
Kugu dhacaysa. Fantastic.
Marka it was a big help.
It was a big help. Yeah.
Maalintii markii xabaddu dhacday ee dhagaxa la tuuray, yani kelmadda aan islahayn waxay ahayd, wallahi maanta haddaan dhinto ya dee geeriye maglaan kumaan dhiman.
Kumaan.
It justifies the news. Yeah.
Koos wanaagsan baad mataqaan maanta ku jirta.
Exactly. Yeah.
Waayahay, dabeeto marunbaa dee macallinkii fekerooyin waa soo daaya mise musaalaxada?
Maya, wallahi waa la Pressure baa la saaray inta
Pressure baa Cagba lagama dhigin dee. Ummadii waqooyigu cag kamay dhigin.
Cag kamay dhigin.
Xaaladii waqooyina way sii cakirmaysa.
Way sii cakirmaysa. Laakiin pressureka uu wax ku sii daayey wixii hore oo dhan dan kamu lahayn. Waxay ahayd communitygeenii Maraykan degan iyo nimankii intellectualska ah ee Maraykan degan ayaa waxay ka soo dhalaaleen dowladdii Maraykan inay haddii ayna sii dayn weydo mucaawanada hubka ee ay siiso ay ka joojiso. Especially markii Hargeysa ay dumiyeen. Isagu resist gareeyey, laakiin Cali Samatar baa fahmay inay meesha ku dhimanayaan haddii aanay inaan Sidaa yeelin oo u ballan qaado waan sii deynayna yidhi.
Saa yeelin.
Waxaan garanayaa markaan Maraykan tegey, Axmed Xuseen Ciise ayaa ii geeyey Academy of Science, American Academy of Science, Human Rights Group. 11 nin oo saddex ka mid ah ayaa ahaa Nobel Prize winners. Waa niman ilaa madaxweynaha Maraykanka telefoonkiisa Haya, nimanka Congresska pressureka saaray ee yidhi haddii aan nimankaa scientistka aan la sii dayn yaan hub loo Ha.
Loo diri ninka.
In fact, warqaddii annaga lanoogu dacweeyey, at the same time waxaa loogu dacweeyey Sakharov. Waa kii Ruushka ku Scientistkii oo dee waa niman scientist ah.
Scientistkii.
Marka communitygaasaa ay hubka ka joojinayeen ila hubkan Maraykanka.
Ta uu isagu dareemaya.
Ta uu isagu dareemayay taas.
Waa hubka wey.
Tan kale uu carigsanayay.
Adeegsanaya.
Uu carigsanayay.
Ha isdhiibin islahaa.
Isdhiibin buu islahaa cid waliba. Waxaan garanaya Xamse Gaadaweyne. Wuxuu igu iri family friends baan nahay, labadayada aabbaa saaxiib ah. Baarlamaanka inaan Talyaaniga human rights groupkiisu bil walba warqad bay soo diri jireen. Jaa ninkaa ka soo waran. Amnesty International horta dunida oo dhan. Markaasaa wuxuu waxaan ka baqi jiray Afweyne inuu yidhaahdo dee waa kii golahana ku jiray. Waa ninkan maxaa lagugu soo
Warqado kugu soo
anigii baa baqay bahaa. Gaadhe 18 May kasta SNMtu weerar bay soo qaadi jirtay. Mudaharaad baa la dhigi jiray. Yar yar baa la xidhi jiray. Pressureku kuma yarayn.
Kuma yarayn.
Wuu canaatamayo, wuu canaatamayo. Cid aan la hadalin ma jirto, laakiin taabatay.
Waa hubkaas.
Waa hubkaa taasaa taabatay.
Absolutely, waxa weeye markaa waa waayahay Maxamed, waa laydin soo daayey. Markii laydin soo daayey, hal mar baa laydin soo daayey, soo maha mise waa
Maya, waa nayaro kala reebeen. Qolooyin baa 2 bilood ka bacdi la soo daayey, laakiin waxaa annaga mar lala soo daayey qoladii Ismaaciil Cali Abukor la xidhnayd ee saraakiisha ahayd. Maxaa ina Halac iyo Ina Halac iyo Cabdi Duse iyo Saleebaan Nuux iyo groupkaa mar baa lanala soo daayey.
Ya Cumar Cartiyo. In Halac iyo ha.
Marka gaadhaa lanagu soo wada qaaday iyo dad kaloo reer koonfureed ah.
Hal mar baa laydin soo wada qaaday.
Ha. Qolada Majeerteen waxay naga horeeyeen 2 wiig. Bardacad iyo Jaamac Cali Jaamaci. 2 wiig bay naga horeeyeen.
Idinka horeeyeen.
Ha. Maxaan ku dhaha, qolaha wiyaa iyo groupka iyagaana, laakiin group annaga naga mid ah, shan, lix, toddoba annaga naga mid ah way reebeen. Marka
Marka idinkoo guri baa laydin geeyey macalinka?
Anagoo guriga macalinka lanoo geeyey.
Macalinku muxuu
Marka wuuna kala qaybiyey. Oo wuxuu doonayay intii Isaaq ahaydna inuu gooni arko, anigana gooni Ii arko.
ku arko.
Marka waxa uu bodyguardkiisa u sarreeya nin 20 jir oo nagu hayn jiray oo na wada yaqaana oo Diiriya la idhaa oo ay islaantiisa isxigaan. Marka markaanu meeshii tagnay ayuu yidhi, "Taani adu waad hadhaysaa, anu waxaan u qaatay adiga laguma sii deynayo."
Baad u qaatay.
Maxaan ku hadhayaa? Nimankan meel gaara la geenayaa, waadhan meesha la geeyin baa la geenayaa. You don't adigu markaa in Halac baa fahmay, lambilays buu ahaan jiray. War qolo qolo ay noo qaybanayaan baad ma jirto. Markaa nin kaloo Abgaala, Xuseen Kulmiye secretary u ahaan jiray, iyo aniga ayaa la reebay. Qoladii way u galeen. Dee markii dambe sheekada iga sheekeynayaan wuu hanjabay laakiin way iska celiyeen. Oo Axmed Maxamed Halac buu keligii buu garanayay.
Inta ka garanayay.
Keligii buu garanayay. Inta kale muu garanay. Dee saraakiil yaryar iyo dad aan isba aqoon.
Bay ahaayeen.
Hay hay. Marka wuxuu ku yidhi, "Waa adigu ma joojinaysaa wixii aad ku jirtay?" "May, halkii baan ka bilaabayaa, waxaad doonta samee," buu ku yidhi.
Nin khatar ah.
Marka maxaan ku dhahdaa
Marka kuwaas waa gudbeen, adigaa soo hadhay.
Anaa soo hadhay. Ani kalidii oo markaa diriyihii kii 20 jir lagu hayn jiray ayaa dacwadii ku furay oo yidhi ninkani wuxuu ahaa dadka maxaan ku dhahdaa, kacanka neceb. Maxamed Siyaad Barriye qoladiisa ayaan dadka ugu necabay buu igu yidhi. Maxaan ku dhahdaa, laakiin xadhiggii dheeraa iminka uu tooba keenay in la sii daayo ayaan inaa horta katiinada waxaa lagaga furaya hortiisa.
War Ilaahay ka yaab.
Ha, ilaa uu ka fura ku laga furi maayo.
War ilay. Haye.
Gaadhe Marka anada meesha ay kaa saaran isleeyahay.
Dee dabcan.
Adu maxaad ka leedahay buu yidhi. Waa sidaa uu yidhi baan ku dhahay, wax kale ma jiraan. Markaa uu xanaaqay. Sidaa uu yidhi baad leedahay. Yaa. Maxaa soo jaamacadda waddanka ma soo bixin? Dadkii wax ku baray baad maxaan ku dhahdaa Ayaa doontay inaad inqilaabto.
La dagaalamaysa.
Masaan ku de inqilaab ma ahayn kiiskaygu. Ya wuxuu ahaa uun mucaarid. Masuu dhihi mucaarid iyo inqilaab Ninkii kursigayga looga taagi waaya magac buu la baxaa.
Isku mid weeye.
Ya.
Waayahay.
Markaa wuxuu yidhi nimankan
Kursigayga waa isaga iskale kursiga.
Nimankan isku wada qolada ah ee aad la xidhnayd, reerkiina wixii ay ku sameeyeen iyo dadkii ay ka laayeen anu kuu sheegi maaye. Ya. Suuqaad ka maqli doontaa. Magaalada mayd cid ku leedahay oo masaarde cid maan ka heli doonaayo. Marka seedigayba wasiiru difaac oo gebi u bedelay oo sibil ahaa oo nin ogaadeena basuu dhi anna ma garanayaba dee. Suu ninkaa gurigiisa hala geeyey. Markaan sii baxayey ayuu dib igu yeedhay. Suu dadka waxaan ugu necbay ninka qoladiisa mooyaane qolooyinka kale ku warwareega.
Baan ugu necbahay.
Ayaan ugu necbay. Qoladaada ku ekow oo meel kale yaanan kugu arkin. Marka dee adigu waa divide and rule. Ya, wuxuu laba qof oo kala qolay inay meel isugu yimaadaanba nin ogol mu ahayn dee.
Baan ugu necbahay. Mihi.
Mu ahayn, waa iska
Fantastic, cajaa'ib.
Marka
Marka qoladii kalena waa
dee waa anigii Zimbabwe kugu yimi.
Waynaga Zimbabwe isugu nimid. Waa sidaa weeye.
Anigii Zimbabwe kugu yimi.
Fresh.
3 bilood, 3 bilood dabadeed.
Fresh from the, yeah, 20 jiro.
Markii dadka jasiira lagu laayay ayaan inahay.
Waa joogtay markaas?
Waan joogay, waan joogay. Waxaa 26 June bay ahayd. Dee August 13 meelahana waan idin. Ya, markaasaan soo cararay. Ya.
Cajiib, cajiib, cajiib. Well, markaa dee waxaad u baxday dibaddaad u baxday.
Mar dee saani Canada.
Saani Canada, Canada.
Horta miyaan kaaga tegey Zimbabwe? Seminaarkeedu weli joogtay.
Anaa kaaga tagaan weyne.
Wale. Ah, okay.
Anaa kaaga tagaan weyne. Maxamuud Sheekh Xasanow, saaxiib, dee waa runtaa, muddo badan baynu isnaqaanay inagu dad mataqaana. Marka aad iyo aad baan it is very very important interviewgan, mataqaana.
Ha, waayo dee taariikhda in la ogaadaa.
Dee
Mar haddii museumkuna waa taariikhdu.
Detailska intaa la eg yani aad mataqaanaa iyo dareemada iyo insightska aad bixisa ayaa qaaliya. Aad iyo aad baan saaxiib Shukran jaziilan.
Waay Cabdiraxmaan.